أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Martida halkan fadhida, madaxda xisbiga ayaan salaamayaa, inta joogta iyo inta maqanba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waynu cadaalad darraynu yaro samayno hablaha. Waxaad moodaa inaynu afduubanay inagu mikrofoonka, laakiin waa hablaheenni, weligoodba waynoo samri jireen. Anigu horta jagaan iska wareejinaya maanta mataanmee labadii xil midba kii aakhira la hadalkii mataan baan ku wareejinaya. Reer UK baa badan oo cid u dayday terminology bay haydoo. Waxaan daawaday niman Carab oo dhintay oo Saalaxadiin Alayuubiya bay la hadlayaanoo markaasay adduunyadii nooga warramo mase wallaahi Yuhuuddii Falastiiniyiintii waa la gumaystaa, dhulkii Yuhuud baa qabsatay, Carabtii waa la qaybqaybiyey. Markaase yaab masuu odhanaya maalintaasi adduunkii ka jirta. Markaa niman mujaahidiin oo dhintay iyo niman gebyi jiray iyo oo sheekada ugu qosolka badnayd waxay Dhulbahantaha oo Cali Dhuux baan idhi waan la hadlayaayo. Cali Dhuux baan ku laba jilib oo Dhulbahantaha bay isdilayo, isugu dhuma qabaal bay isku dilayaan. Saan ku uri qabaalku qaali buu ahaaye, ma waxba isku dili maayaan. Thank you walaashay. Waxa weeyaan waxaan doonayaa un inaan ka hadlay de wixii aanu yimid waxa weeyaan inaan taageerayaasha xisbiga ayaa aniga targetkaygu weeyey. Dadkii xisbiga Waddani taageeray markii hore, dadkaasi qalad weyn bay sameeyeen. Markaad qaladkaaga qirato ayaad qaladka bini aadamkana aad sixi kartaa. Qalad baanu gallay, dadka waanu ka raaligelinaa reer Somaliland qaladkaanu gallay, waayo doorashu baana laga badiyey. Waxayd inaanu iska samirno sidii ninkaasi uu sheegay 80kii cod inaanu dib, laakiin waanu kala yaacnay, kala yaaci, laakiin meel fog maanaan tegin. Qaarna dheb libaaxun bay noqdeen, qaarna waanu yaro caaraynay. Waxaan markaa taageerayaasha u sheegayaa inaynu imika soo noqono, aynu saaxadda kusoo noqonno inagoo xisbiya, inagoo qabiil gaara ah. Qabiilka taariikhdiisa haddaynu ka sheekayno, dowladdii Soomaaliya mabda haddii lagu burburin lahaa Soomaaliya way dhisnaan layd, laakiin qabiil baa lagu burburiyey. Qabiilkii waxba weyne ku weyne. Inkaarta ugu weyne imika Somaliland ka jirtaana dadku ma taariikh dib uma raacaan, waxba laysma weydiiyo. Maxaynu imika ku gallay waxan iyo ciqaabtan? Daahir Riyaalaa laga galay ninkii la odhan jiray meeshuu qabsaday mar qura hayaay faqashtii bayna qabsatay. Isaaqow ka kaca balaa durbaan shaydaan baa haddana la tumay. Isaaqii waa ogeedeenoo imika 7 sanana iyagaa xukumayay, 2 sanana imika iyagaa maraya. Wataa jiq laysku yahay, waa inkaar Daahir Riyaale laga galay. Waxa weeyaan arrintii arrimaha caynkaasa inaynu iska ilaalino. Markaa maanta haddaynu qabiil ahaan gaara inkaar kale aynu meeshii ka gallo oo inaa dalkii aynu qabiilnimo ku duminno, maxaas anigu dadkii markii hore doonayay la dumiyey baan ahay. Run baan anigu qiranayaa alawal 6dii bilood ee hore, waayo doorashadu sida u dhacday baan joogo si cunfiya oo xun ood arkaysa inaanay dadkani dan dambaba aan laga lahayn dalka. Markaad eegto dhaqaalihii dalka sidii doorashada loogu isticmaalayay, askartii wixii dowladdu lahayd oo dhan oo ku dhex jira electionkii, ayaad soonaysaa meesha waxba kama soo naasacada. Laakiin berigii dambe injineerkiiya baa raggayga markhaati ka ahaye, dadkii caqliga ka shaqaysiiya baan ahaayo. Waxyaalaha layga qoray waxaa ka mid ahaa, markhaatiyadii baa fadhiye, waar Sacad Yoonis aynu iskuullo u dhisno, inaan rasaas u iibinayno aynu iskuullo. Dadku Facebooka markaan ku jiro dad badan baa sharwado weynaya arkaa oo xagga malcaamadda Facebooka ogaan baanan ugu xumeeya. Waxaan in hadal lagu wada hadli karo tus baan is idhahdaa moogti taageerayaashii Kulmiye, weliba de kuwa xag jirka ah qolaan heego u bixiyey. Heega qolo maaha, waa in gaara oo halgan ka dhamba dafirsanay. Marka ninkii halkaa ka hadlaya hadalkiisii waa arkaysay. Calaa ayi xaal, anigu waxaan idinka codsanayaa reer UK haddaa tihiin ina xisbiga dhaqaalihii lagu caawinayey ina bixisaan. Hablahow, rag waxa ma hayaan, qaarna way qaylaan, qaarna maba shaqo tagaan hadday doonaan. Hablaha waxaya xisbigii guntiga dhiisha isaga dhiga, nasaacida. Waxa weeyaan dalka Muuse wuu tegayaa, ma duminayno. Muuse ayaa fudud dalka iyo Muuse in adeerkii rumaa Muuse qabanaya. Cali Qoryoole ninka la idhaha, ninka dhegaystaa Muuse mabuu yidhaahdeenba hab qabiilha loogu mucaarado. Waxa weeyaan Muuse waa dembigeennii aynu Daahir Riyaale ka gallay, cid kale wallahi inaan laga gelin. Waa dembigeennii oo kaanuhu maanihii oo laynidhi iska qabta. Waa ninkaa cida Cali Waraabo kale waan xidhayaa. Caqliga bini aadamka ku jira guddoomiye dhan oo xisbi oo waddan dimuqraasiya oo laydhaa waa la xidhaya. Waa imika odayga muxuu ahaa, Jerry miyuu ahaa, Labour Party-ga waa imika berigii dhawatu yidhaa waan xidhayaa ninkan ka soo horjeeda Brexitka. Ha, isagoo yidhaa waan xidhayaa, caqliga halkaasuu inoo maraya oo taa imika Ramaax jeelka la geeyey. Waxa weeyaan wax loo dul qaadan kara maaha wuxuu samaynaya, laakiin innagoo midaysan bari iyo galbeed ayaynu iska celinaynaa. Labada koonaha beelood ee xigana waxaan ka codsanayaa, fariinteyda kolley way gaadhaysaa, maaha ina passive ahaataan oo Isaaq isku kiin dul haysto. Waxa weeyaan liidnima idinku tahay. Waxaan dhulkan waynu wada leenay, waynu wada deganay. Waxa weeyaan maqnaashaha wadda meeshan ka maqan tihiin, ama badda aynu ku darno, ama aynu goosanno, ama aynu Soomaaliya ku darno, aynu u talinno. Waxa weeyaan laakiin haddaa saasuu filim u daawataan socdo Hargeysa ka socdaa, idinka laftiinnu doorkiinnu wuu bannaan yahay. Qurba joogga aynu midayno, aynu naxliga ka saarno, waxa weeyaan aynu gacmaha isqabsanno. Rajada dadkuna waa Waddani, waayo haddii xisbi la waayo reeraa la noqonayaa. Reerana waxba ku faa'idi mayno, waa ogtiin oo reer reer waxba kama guro. Muusena reer buu noqon, Inakahina reer buu noqon, hebelna reer buu noqon. Waa la isku daali doonaa oo dagaalka Ceel Afweyn mafaa'ida imika ka soo baxday, inta qofay ku dhimatay soo la garan maayo. Waa de xadaaraddaa ku dunta dagaalka. Siilaanyo markii dalka la gelayay waxaa la yidhi habeenkii wuxuu yidhi xadaarad baa la baabiinayaa. Ilbaxnimadaa ku dunta haddii wax la baabiyo, wax la dumiyo. Markaa dhaqaalaheenna ayaynu ku mudaharaadaynaa, iskaga celinaynaa. Ha layna xidhxidho, waa runtiisa, dil inagu xukumi maayo, waa runtiisa. Anigu imika waan tegayaayo, dadku qaar baybna wuu ku xidhayaa. Maalintaasaaba magac igu horreysa idhaa, markuu i xidho ayaa magacba maalintaasaa lay duulinaya. Marka waa soo gabagabaynayaa. Odayaashana ha laga xishoodo iyo xisbiga. Waa xisbi qaran, rag baa ku wada jira, madax ka wada ah. Kolley waynu iska garanaa signaalka muuqdaa waxa weeyaan cudun baa u yaro badanaysa meel, laakiin dadku waxay doonayaan oo ay u baahan yihiin nin intuu qabyaaladaa kusoo baxo dabeed ka noqda oo dadka sidee looga bixi karaa. Waxan hogaamiya dadka xorayn karaa, dadku iyagu isma xorayn karaan. Dadku waxaan waynu u afduubannay. Muuse Biixi baa ugu dhowaan lahaa, waayo nin jabhada buu ahaa, nin qasmidhana buu ahaa, nin rabshad wala'a buu ahaa. Ninkii maanta ka xanaaqi lahaa waa layla hadlay ma aha. Wuxuu odhan lahaa ninkii dadka isu keeni lahaa maanta odhan lahaa 70 jir baa tahay, haddaba Somaliland waxaad ka dhigtaa meelaad magac kaga tagto ood adiga weligaa lagugu hadal hayo. Waddanku si nin sidaasuu u baahan yahay. Ninkii baynu insha Allah soo saari doonaa. Odageed Cirrow noqon insha Allah ayaynu ka dhigi doonaayo. Waa nin wax maqlayo, lala hadli karayo oon dadka xidhxidhaynin. Aadamigu xadhig waa waxun weeyaan in xorriyadda lagaa qaadaa. Marka anigu codsigaa waan idinku celinayaa. Reer UK waddan ballaadhan baa tihiin, Yurubta kale way idinku dayanaysaa. Xisbiga dhaqaalihii giniginiga aa siin jirteen uu bilaaba, lacagtu ha isqabsato, markaasuu xisbigu dhaqaaqi karaya. Aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu.